بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa kitaabkii Abi Jamraha. Waxaan maraynay xadiidkii 46aad oo rasuulku intuu dadka salaadii casar dujiyey, deg deg intuu u istaagay ayuu iska baxay oo gurigiisii qayb ka mida aaday. Dadku waxay arkeen ama dadkii ayuu ku soo noqday haddana. Mar allaala markuu arkay nebiga waxa dadka wejigooda ku sugan oo tacajubka iyo yaabka iyo naxdinta ah oo ay ka tacajubayaan degdega uu ku baxay, ayuu qanciyey, arrintiina u sheegay. Wuxuu dhahay, waxaan soo xasuustay anoo salaada ku jira cad yar oo dahab ah oo agteena yaala. Waxaan soo nacay inaan inuu nagu galabaysto, qoraxdu ay nagu dul dhacdo wax ama uu nagu baryaba, cadka dahabka ah inuu nagu baryo. Waxaan soo amrahayay qismintiisii qaybintiisa. Xadiidkii 65aad, can Kuraybin, Kurayb sa'alad waxay weydiisay Umma Salamata, Umu Salama gabadha la yidhahdee saxaabiyadda ah ayaa middaa kale taabiciyadda waxay weydiisay can irakcatayni, labada rakacadood. Labadii rakacadood ayay weydiisay oo bacda alcasri, casirka kadib la tukado. Salaada casirka horay iyo gadaalba sunno raatiba ma laha, laakiin gabadhani waxay weydiisay Umu Salama labada ragcadoodoo casirka kadib la tukado. Fa qaalat Umu Salamata, waxay tidhi radia allaahu canha, Ilaahay ha ka raadi noqdee, samictu waan maqlay annabiya, nabiga sala allahu alay wasalam, yanhaa, isagoo reebaya, diidaya canha xaggeeda, labada rakacadood oo casirka gadaasheeda la tukado rasuulkoo diidaya ayaan arkay, ayaan maqlay bay tiri. Humma haddana ra'aytuhu waan arkay yusalliihimaa, asagoo tukanaya, xiina salla alcasra, markuu casirkii tukaday, asagoo casirkii tukaday labadii rakacadood ee uu diidayo bacda alcasr asagoo tukanaya ayaan haddana arkay. Uma dakhala, wuu soo galay, calaya, korkayguu ii soo galay, waa gurigaygii. Wa cindii, agtaydana bay tiri Umu Salama, niswatun, haween baa ahaaday oo min bani Xaraamin, reer Bani Xaraam qabiilka la yidhaahda ah, oo min al Ansaari, reer Ansaareed ah. Koox dumar ah ayaa ila fadhiyey. Rasuulkaa marka guriga soo galay, kooxdaa dumarka reer Bani Xaraam bay ahaayeen, Ansaar bay ka yimideen. Fa arsaltu, waxaan u diray ilay rasuulka xaggiisa. Waay markuu soo galay nebiga, casirkiina uu soo tukaday, yuu labadii rakacadood galay. Horeyna maxaan u maqlay soo diidaya, hadda maxaan arkay asagoo tukanaya. Idan saan u hubsado waan diray bay tiri. Fa arsaltu ilayhi, waxaan u diray aljaariyata, gabar yar oo nala joogtay. Fa qultu, waxaan ku idhi, quumii, istaag, bijanbihi, nebiga dhinaciisa istaag. Quulii lahu, u dheh, taquulu laka, waxay ku leedahay Ummu Salamata, yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, samictuka, waan ku maqlay, tanhaa, adigoo reebaya, can haatayni rakacatayni, labadaa rakacadood ee kuwan ah adigoo diidayoo reebaya ayaan ku maqlay. Wa araaka, waana ku arkay oo waan ku arkaa, tusalliihimaa, adigoo tukanayee, say wax u jiraan? Baxii soo weydii bay tiri. Nabiga salaad buu ku jiraa, u tag, dhinaciisa istaag, waxaad ku dhahdaa Umu Salama waxay ku soo tiri labadaa rakacadood adoo diidayana waan maqlay, haddana waxaan ku arkaa adoo tukanaya. Fa in ashaara, hadduu kuu soo ishaaro, biyadihi, gacantiisa, fastakhirii canhu, kadib dhac, ka aamus, shib dhehe, ka soo noqo. Hadduu gacanta kuu taago, ilaa salaad buu ku jiraa. Hasan kuu taaginna wuu kuu jawaabi doonaa.
Fa in ashaara, hadduu kuu fiiqo, uu kugu ishaaro, biyadihi, gacantiisa, fasta'khirii, ka soo noqo, ka soo dib dhac, canhu, xaggiisa. Fa facalat iljaariyatu, jaariyadii way fashay, way baxday, nabigay dhinac istaagtay, su-aashii bay weydiisay. Fa ashaara biyadihi, gacantiisuu u soo ishaaray, gacantuu usoo taagay, isug waa salaad baan ku jiraaye. Fasta'kharat canhu, way ka dib dhacday marka, way ka joogsatayoo dib bay markaa usoo guratay. Fasta'kharat canhu. Falama insarafa, markuu ka baxay salaadii, qaala, wuxuu yidhi: yaa ibnata Abii Umaymata, Abii Umayma gabadhiisiiyey. Saasuu markaa rasuulku yidhi. Wuxuu yidhi: yaa ibnata, macnaha wuxuu yidhi yaa ibnata Abii Umaymata, Abii Umayma gabadhiisiiyey, sa'aladnii, waxaad i weydiisay, sa'aladnii, waxaad i warsatay, can irakcatayni, labada rakacadood, allatayni, labadaasoo bacda alcasri, casirka gadaal la tukado. Wa innahu ataanii, waxaa ii yimid, naasun, dad oo min Cabdilqays, reer Cabdilqays ah, wafdi baa ii yimid oo reer Cabdilqays ahaa. Fa shaqaluunii, waxay iga mashquuliyeen, can irakcatayni, labadii rakaco, allatayni, labadaasoo bacda alduhr aan tukan lahaa. Fahumaa haataani, labadaas kuwaan waaye. Duhurka markii aan tukaday laba rakacadood baan rabay inaan tukado, wafdi baa ila fadhiistay, saan arrintooda u falanqaynayey yaa wakhtigii dhammaado, casirkii la gaaray. Casirkii markaan tukaday, labadii rakacadood ee duhurka ka gadaal aan tukan lahaa waa yaguu yidhi kuwaan. Fahumaa, labada, haataani, kuwan waaye hadda aan tukanayo. Hadda aan markaa tukanayo. Riwaayadaha qaarkood waxay ku dareen: annagu ma qadaynaynaa hadday naga tagaan? Qaala laa, mayuu dhahay nabiga sala allahu caleyh wasalam. Annagu haddayna dhaafaan ma qadaynaynaa? Maya. Xadiidkii 66aad, can Ilbaraa bin Caazibin qaala, wuxuu yidhi: amarana annabiyu, nebiga wuxuuna amray, bisabcin, toddoba waxyaabood, wanahaanaa can sabcin, toddobana wuu naga reebay. Nebiga toddoba waxyaaboodna waa uuna faray, toddobana waa uu naga reebay. Amaranaa, wuxuuna amray, biitbaaci aljanaa'izi, janaasooyinka raacitaankooda, kow. Wa ciyaadatu almariid, ka jiran oo la booqdo, labo. Wa ijaabatu addaaci, ka kuu yarood ajiibta, waa saddex. Wa nasri almadluum, madluumka la dulmiye u gargaarkiisa, waa afar. Wa ibraari alqasami, ka dhaarto loo baarinimo falo, waa shan. Wa raddi asalaami, salaantoo la guddoomoo la qaadoo la radiyo, waa lix. Wa tashmiit alcaqisi, ka hidhiso oo loo duceeyo lana farax geliyo, waa toddoba. Wanaha, wuxuu naga reebay, can aaniyati alfidati, weelka qalinka ah in wax lagu cuno waxna lagu cabo, iyo wakhaatama adahabi, dahabka faraatigiisa, waalxariiri, xariirta, waaddiibaaji, waa nooc xariirta ka mid ah, waalqasiyi, waa nooc xariirta ka mid ah, waalistabraq, waa xariirta midda qarada weyn, wa can ilmayaahiri, mayaahirtuna waa qayb ka mid ah xariirta oo joodari kursiga lagu fadhiisanayo, gaariga iyo kursiga iyo kood yaroo barkin oo kale loo tolo ay xariirka toli jireen oo lagu fadhiisto kooraha iyo oorka marka la raacayo, kaasoo markaa ahaa noocyada xariirta dhanna rasuulku waa noo diiday. Xadiidkii 67aad, can Ibni Cabaasin ana Abaabakar baa kharaja, soo baxay. Taana waxay markuu soo baxahayay bacda wafaati rasuulillaahi, rasuulka alla geeridiisii kadib. Wa Cumaru, Cumarna, yukallimu annaasa, oo dadka la hadlaayo. Cumarna markaa dadkuu la hadlaayey. Fa qaala, wuxuu dhahay Abubakar: ijlis, fadhiis Cumar. Cumar dadku waa rigeysanay maalinta, seefuu wataa. Qof kasta oo dhaho Nebi Maxamed baa dhintay surkanka goynaa buu yiri. Caryaa dhihi kara Nebi Maxamedaa dhintay? Wallaahi muusan dhiman nebiga, wuu baxay waana noo soo noqon doonaa. Ilaa munaafiqiinta lugaha iyo gacmaha uu ka googooyana Nebi Maxamed dhiman maayo.
Waa la wareeray maalinta. Waa nebi ugu horey dhexdooda ku dhinta. Nebi dhinta ma aysan arki jirin. Maalintaa dahshi wareer baa ku dhacay saxaabada. Cumarkii ugu xooga badnaa iyo hadalkaa taagan. Wa can Ibni Cabbaas anna Abaabakarin ayaa kharaja baxay, wadalika bacda wafaati rasuulillaahi, geeridii rasuulka kadib bayna ahayd. Wa Cumaru Cumarna yukallimu annaasa uu dadka la hadlaayo. Faqaala Abuubakar wuxuu yidhi: ijlis, fadhiis Cumar. Fa abaa, waa diiday Cumar. Allahu akbar. Cumar waa diiday inuu fadhiisto. Fatashahada, wuu tashahuday. Waa Abubakar meel gees intuu iska istaagay yuu tashahuday. Tashahudka waxaa loola jeedaa wuxuu akhriyey khudbada xaajada, marka muxaadarada la furfuranayo iyo marka khudbada la bilaabay, in alxamda lilah naxmaduhu wanastaciinuhu, tii markaa akhriyey Abubakar radia allahu canhu. Famaalan ilayhi, waxaa u soo ururay oo u soo ishay xaggiisa annaasu dadkii. Wa tarakuu Cumara, Cumarna way ka soo tageen. Nin seef haysto caryaasaa dhaho, caryaasaa dhaho, dhaa ag joogaayo maya dheh, wayba laga soo kala tegayba. Abubakar markuu geeskaa istaagay ou tashahuday ou khudbadii furfurtay oo dadkii ay maqleen, famaala waxaa u soo iishay ilayhi Abuubakar xaggiisa annaasu dadkii, wa tarakuu way isaga soo tageen Cumara Cumar. Faqaala wuxuu yidhi Abuubakar: amaa bacdu, intaa kadib, faman kaana qofkii ahaa oo minkum adinka idinka yacbudu Muxamadan, mid Muxamed caabudi jiray, fa ina Muxamadan qad maata, Maxamed waa dhintay. Qofkii Nebi Muxamed caabudi jiray oo cibaadada uu samaynayay cibaado nebi uu ula jeeda ay ahayd, Muxamed dhimayey. Waman kaana qofkii ahaa yacbud Allaha, mid Ilaahay caabudayana, fa ina Allaha xayun laa yamuut. Ilaahay waa xayi, alla noolaan jiray, haddana nool, noolaana doona, laa yamuutu, mana dhimanayo. Maxaa daliil u ah? Qaala Allahu caza wajal, Ilaahay wuxuu dhahay: wamaa Muxamadun, Muxamed ma ahaanin, ilaa rasuulun, rasuul mooye wax kale, qad khalad ay tagtay, min qabli hortiisa, arrusul rasul hortiisa tagtoo dhiman jirtay. Afa in maata aw qutil, hadduu dhinto ama la dilo, inqalabtum calaa caqaabikum, ma cirbihaad u gadoomaysaan? Waman yanqalib calaa caqibayhi falan yadura Allaha shay-a. Qofkii cirbihiisa u gadooma, gaalnimadiisii u noqda, cibaadadii Ilaahay joojiya, ilah waxba ka dhimi maayo. Wasayajzi Allahu shaakiriin, ilaa shaakiriin laga gaaro ayuu markaa akhriyay Abubakar. Wallaahi baan ku dhaartuu yidhi, waa Ibnu Cabaas, lakaana annaasa, dadka waxaad moodaa, lam yakuunuu inaysan ahaynba, yaclamuuna kuwa og, ana Allaha Ilaahay anzala inuu soo dejiyey al aayata aayadda, xataa talaaha, ilaa uu akhriyay Abubakarin radia allahu canhu. Waaba la hilmaamayba, geeridii rasuulka xayraanisayoo wareerisay. Markii Abuubakar uu akhriyay baaba la gartayba. Fatalaqaahaa, way kala kulmeen aayaddii minhu Abubakar xaggiisa annaasu. Famaa yusmacu, ma maqlin, basharun hal qof, ilaa yatluuhaa, wuu akhrinayey. Markiiba Abibakar Cumar Abubakar aandhe aayaddii uu akhriyey, dadkii markaasayba caqliyeeyeene markay maqleen wamaa Muxamadun ilaa rasuul, ku kastoo akhriyey, xaqiiqdaa la ogaaday, waana la kala yaacay. Xadiiskii 68aad, can Usaamata bin Zayd qaala wuxuu yidhi: arsalat way dirtay ibnatun gabar oo annabiy nebiga uu dhalay, Zaynab inay tahay baa loo badan yahay, sala allahu calayhi wasalam, ilayhi rasuulka xaggiisay u dirtay adeeg oo waxay tiri: inabnan wiil lii ani ii sugnaadaa qubida la qibdoonayaa, wiil ani aan dhalo yaroo sabi ah yaa qubida la qibdoonayaa, dhiman raba macnaha, ee fa'tinaa noo imo rasuulka Ilaahayo. Ma soo raacin ninkii adeega ahaa rasuulka. Fa arsala wuu soo diray ninkii, yuqri'u asalaama, asagoo salaam ku akhrinaya gariisa oo dhahaya inanta iigu salaama, wa yaquul dhahaya: ina lilaahi maa akhada, taana u sheeg Ilaah wuxuu qaata asaa iska leh, walahu maa actaa, wuxuu bixiya asaa iska leh, wa kullun ku kasta cindahu agtiisa biajalin musaman, wakhti la madaleeyey oo la magacaabay ku leeyihiin. Faltasbir, ha sabirto, waltaxsib, ha ajir xisaabsata gabadheeda, saa igu sheega. Waa soo baxay ninkii, fariintii wuu soo gaarsiiyey. Fa arsalat ila, haddana way soo dirtay, baxuu noqay tiri, tuqsimu Ilaahay ugu dhaaranaysaa calayhi korkiisa, waa nebiga, laya'tiyannaha, allaan ku dhaartay wuu noo imaan, waana noo imaanayaa. Fadhi ma yaalo, Rasuulka waa loo dhaartay. Faqaama, waa istaagay. Wa macahu waxaa la jiray Sacd ibnu Cubaada wa Mucaad ibnu Jabal wa Ubay ibnu Kacab wa Zayd ibnu Thaabit. Allahu akbar, rijaal saraakiil sarsare ayaa la socota nabiga sal alla aleh wasalam. Waa Sacd ibnu Cubaada wa Mucaad ibnu Jabal wa Ubay ibnu Kacab wa Zayd ibnu Thaabit wa rijaalun, rijaal baa la socota rag rag ah. Farufica ilayhi, farufica waa loo soo kor yeelay, farufica ilaa rasuulillaahi, rasuulka ilaah xaggiisa sal alla aleh wasalam, assabiyu canugii yaraa, kii yaraa baa loo soo dhiibay. Wa nafsuhu nafsadiisuna tataqacqacu, tataqacqacu ay qacqaclaynayso, qaq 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 saas ilaasadi. Wa nafsuhu tataqacqacu. Faqaal wuxuu yidhi: xasibtu waxaan u malaynayaa annahu qaal inuu dhahay rasuulka kaannaha shamun baad moodaa, harag oo kale, maqaar oo kale oo inta kakay adkaaday qirbad noqday su u qaylinayoo kale ayaad moodaa. Kaannahaa shamun. Fafaad waxaa qubtay caynaahu indhihiisii, nebiga indhihiisii way biyeeyeen, marka biya ka soo qubtay, waa ooyey. Fafaadat caynaahu. Faqaala Sacd baa yidhi, faqaala Sacd, Sacd baa wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulkii Allow, maa haada, kan maxaa waay? Oohintan maxay u dhigantaa, maxay tahay? Qaala wuxuu dhahay: haadihi raxmatun, tan naxariis waaye, jacalaha Allahu ilaahay uu yeelay fii quluubi cibaadihi, addoommadiisa qalbiyaalkooda. Wa inamaa yarxamu allaahu, ilaah wuxuu u naxariistaa min cibaadihi addoommadiisa alruxamaa'a, kuwa naxariista. Allahu akbar, naxariis badnaa loo naxariistaa. Ku aanba raxmad qalbigiis ku jirin baa jira, lagumaba abuurinba. Ilaah subxaana wa tacaala uma naxariisto. Ka naxariistaa loo naxariistaa. U naxariista midka dhulka jooga, samada halidinkaga naxariistee. Saasuu markaa rasuulku ku yidhi ninkii: kaannaha shamun baad moodaa. Fafaadad waxaa daatay oo soo qubtay caynaahu indhihiisa, waa indhihiisa biyihii ku jiray ilintoodii yaa nebiga soo daadatay. Faqaala Sacdun baa yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulkii Allow, maa haada, kan maxaa waaye? Waxaan maxay tahay aad oonayso? Macnaha ma oynaysaa adi, anagana oynta ma noo diidaysaa? Qaala wuxuu dhahay: haadihi raxmatun, tan raxmad waaye, jacalaha Allahu ilaahay uu yeelay fii quluubi cibaadihi, addoonkiisa qalbiyaalkooda. Wa inamaa yarxamu allahu, ilaahayna wuxuu uga naxariistaa min cibaadihi addoommadiisa alruxamaa'a, kuwa naxariista. Xadiiskii 69aad meesha haynoo joogto. Wabilaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.